Faysal Cali Waraabe waa 70 jir ku galay taariikhda asalmaguurshe, taariikhda asalmaguurshe ku galay, garashadu ka filistay. Waa gocora fuxun oo gujo iyo xajiin iyo gunnimoba u geysta gobollada Awdal iyo Sool iyo dee geeska Afrikaba Soomaalida degta. Sida geyiga Jabuuti hadalku ku yidhi waynu ognahay, dowlad deegaankaynu ognahay, Puntland baynu ognahay, iyo Soomaalida iyo NFD. Haddaba waxaan leeyahay, mar hadduu ummaddii Soomaaliyeed ee geeska deganaydba uu sidaa u aflagaadaynayo, goxoshiyi haddii aad guudka ku caddaaday, haddii aad garaad iyo aqoon garasho leedahay, gondahaaga ceebta taalla inaad garato weeye. Haddii gunnimo iyo gobonnimo aad kala garan weydayna Caliwaraabo, ina Calidurwaayo, haddaad gunnimo iyo gobonnimo kala garan weyday ood Soomaali giddigeedba gunnimo iyo gaf dusha aad ka saartay, taariikhdaada waanu garanno. Axmaar iyo kukuuyaad gacal tihiin dee. Adigan Soomaalidii Jabuuti caayey, tii dowlad deegaanka caayey, tii markaa kula yaabi mayno, Axmaar iyo kukuuyaad gacal tihiin. Garaadkii ba'yow, haddaad haddaba sidaa dadka ugu gafayso, garaadkaagu wuxuu ku farayna nin gobihi ma yeelin. Waxaan ku leeyahay Faysal Cali Waraabo, dumarkuba xublada foosha way xanafareeraaneen, balse inay xusuus daran yihiin xaylka kala moog. War xusuustu xaggee kaa tegtay? Aduu maadahayn kii Boorama wax ku bartay, maadahayn kii Boorama maganta u ahaa, maadahayn kii dadka gogashooda hoos seexanaya. War reer Boorama waa taqaanaa inayna geyin marti u joogta iyo magan iyo birimageydo hoos joogtaba inaan lagala hoos bixin. Horay taariikhda dib ugu raaca. Dhagax tuujin iyo taabasho iyo totoomo midkaad ula tegtaba waa isku tabe. Ina Caliwaraabow, tilmaantaadaan maanta ku siinayaa, tilmaantaadaan ku siinayaa. Waxaad tahay tala xume, wax ma tare, ma tise, wax ma tare ismahadshay, wax ma tare ismahadshay oo tuuryo qalloocan oo riddo toosanba aan lagu ogeyn. Bal intaasoo ceebood adigoona tiri ceebaaga inta tunka kuu saara, markaasaad ummadda Soomaali gun iyo gobonnimo hadla dul ordaysaa. War markaad dowlad deegaankii gumayso Soomaaliyeeda Etoobiya, markaad gobolladii Awdal iyo Sool iyo Sanaag bariba aad gumayso, markaad Puntland xajiimso, Jabuutoo jaar nala ah oo dalka walaalna oo maanta duufaantii noo soo gurmaday aad aflagaadayso, war markaad Soomaalidii koonfureed aflagaadayso, NFD markaad aflagaadayso, Faarax Macallin waxaad ku lahayd idaacadaha way ku wada jiraan. War maaxmaar iyo kukuuyaad gacal tihiin dee. Haddaba kursi baad tidhaahdaa Soomaaliyeed, dameer ma hadhsado, ilmihiisana ma hadhiyo. Ina Cali Waraabo haddaad u talinayso, qoyskaagaad u talin lahayd oo wuxuu galay iyo sida waxay kala yihiin aad ogtahay dee, iyo saad u dayacday. Anu kusii fogaan maayo. Dameerku labada boqolood ee sido buu inuu buur sida moodaa. In Cali Waraabo malaha guddoomiyahan lagu leeyahay, war dee guddoomiye matida, gadoonshaad tahay. Nabadii la yabyabayey iyo guushii midnimo ee Somaliland lahayd tii baad aduu baad sii kala furaysaa. Bakuraa xuneed tunka ku sidaad moodaysaa malaha inaad buur side e, inaan bacadla awr la sinayn, ya inaan bacadla awr la sinayn. Taa anagoon ogna adiga iyo kuwa kula garaadka ahiba magantayada iyo maxastayada iyo birimageedadeeda waxbayna Caliwaraabo kama sheegi kar, taariikhduna iyana been kuu sheegin. Reer Hargeysana waxaan leeyahay, ina Caliwaraabe markuu Jabuuti aflagaadiyey dowlad deegaanka eelka ee cid qabata la waayey, ma tol baa loo waayey mise raallaad kaga tihin? Midaana idinkaan idin leeyahay. Ina Calidurwaa, ina Calidurwaa waxaan leeyahay meesha muhiimka qoran dacar bay kacdo, waxba caadi ma arkay.
Caadi weeyaan, iska soo koobkoob.
Hama soo koobayahay. Faaruq Faysal Cali Dhurwaa waxaan leeyahay, Faaruq Faysal afkana wuxuu ku sitaa xajiin, xiqdi, xanaf, xasarad, xagxagtin buu ku sitaa. Indhahana xumi iyo xaasidnimuu ku wataa iyo xasaasiyad. Xeerna ma qabto malaha ninkan, xeer aqoonna ma aha, xakamana ma laha. Intaasaan Faysal Carwaabow leeyahay. Waxaan ugu soo gunaanadayaa reer Awdal, ninkii reer Awdal Reer Awdal ninkii, reer Awdal rag ninkii kula baayooda ceeb iyo reer Awdal ninkii ceeb kula baayooda inay baxarka moolka ku ridi biciyaa u sheega. Ina Calwaraabo si walow lagaaga maadsadaba, mar haddaanad noqonayn guddoomiye ummadda matala oo laga maadsada maraana ad tahay, dee cidna kaa xan qaadan mayso magantayada iyo maxaseedan waxaan kuu sheegi maayo, walaa suldaan baan kuu jawaabay mar hadday odayaashayda kaa afuseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.